Macsiyadaasi iyo dembigaasi. Waxaa kaloo iyaduna jirta dhalinyarta, rag iyo dumarba, maalmaha maalinta ciidda inay ama dibadda u baxaan oo macsiyo ay isku raacaan, ama bad ha tagaan ama berri ama buuro. Waxaa kaloo iyadana jirta daayarta in badan oo ka mid ihi maalmahaasi balwada inay galaan, gaar ahaan baalka la idhaaho jaadka ama qaadka. Maalintaasi si weyn in loo qayilo oo ku kastoon cuni jirima maalmahaasi inuu cuno, iyadana aafadaasi horeba waa inoo dishootay, ha la iska ilaaliyo. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin, nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waa baaqi iyo wacyigelintii ciidda ee guddida wanaag farista iyo xumaan reebista. Ilaahi tabaaraka wa tacaala ayaa mahad oo dhan iska leh, awalan wa aakhiran. Bishii Ramadaan Ilaahayna gaadhsiiyey, soonkaygana waafajiyey, dhammaadkaygana ina soo gaadhsiiyey ayaa mahad oo dhan iska leh. Qof kasta oo muslimana waajib bay ku tahay inuu Ilaahay mahadiyo, u shukriyo, u mahad celiyo. Mar labaadka waxaynu hambaliyo guud u dirannaa ummadda muslimka ah, gaar ahaana ummaddeenna Somaliland iyo madaxdeeda. Waa guul weyn oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala ina gaadhsiiyey inaynu bishii Ramadaan soonno. Saacadaha ka hadhayna Ilahay waxaynu ka baryaynaa inuu inaga aqbalo, ina waafajiyo. Ummadda waxaan u soo jeedinaynaa si guud inay ka fogaato Ilaahay tabaaraka wa tacaala cisyaankiisa ama caasiyadiisa maalmaha ciidda. Waxyaabo badan baa Ilahay tabaaraka wa tacaala dhaca maalmahaasi oo lagu caasiyaa. Indhihi aynu ku daawanay kitaabka Qur-aanka Ramadaan dhexdeeda, iyo dhegihii aynu ku dhegaysanay, iyo qalbigii aynu ku khushuucnay, iyo afkii aynu ku soonnay, iyo adimadii aynu xifdinay Ramadaan, inaynu habeenka ciidda macaasi ku bilowno iyo maalinta ciidda, waxay noqonaysaa arrin halisteeda leh oo wixii aynu Ramadaan soo samaynay inaynu daadinay ah. Yaynaan noqonin iska roga, marra xasanaadka soo rarta, marra iska daadisay, yaynaan noqonin. Waxaan ogsoonnahay bari iyo galbeedba magaalooyinkeenna meelo badan in macaasida laga abaabulayo oo shawiyo loo bixiyey. Waddankeenna abaar baa ka jirta adag, Ilaahay baynu ka baryaynaa abaartaas inuu inaga saaro. Maalmo dhoweyd roobdoon baynu u baxnay, marka ayaynaan macsidoon u bixin, waynu iska ilaalino dembiga. Waxaa dhulka qallajiyey, cirka guriyey oo ummaddeenna dhibaatadaasi haysata u soo jiiday, oo xayawaanada godadka ku jira iyo ugaadha dibadda joogta iyo duurjoogta iyo xoolaheenna iyo dad iyo dunyaba qalaylka iyo bisaaradda iyo abaaraha iyo gaajada waxa ugu wacani waa macaasi dadku ay sameeyeen. Iyaynaan macaasidaasi kusii soconin. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uhi: maa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfu can kathiir. Idinma asiibto dhibaato ilaa waa wixii ay gacmihiinu kasbadeen, weliba sidaasa in badan laydinka cafiyaa. Haddaan Ilaahayna cafinaynin, dhibaatadaa taagan tu ka badan ayaa dhici lahayd, laakiin Ilaahay cafiskiisa aynu ku joognaa. Aynu iska ilaalino macaasida iyo dembiga maalmahaasi. Waxaa kaloo jira iyadana dhinaca galbeed, Awdal iyo Zalal, iyo bariga Ceergaabo, labadaba colaado layshor fadhiyo oo horena dhimasha uga dhacday, haddana Ramadaan town aada mooddo inay waxoogay kala joojisay. Macaasida noocaasina aada mooddo in diyaar loo yahay Ramadaan kadibna in haddana nafo kale la laayo. Iyadana dadkaasi waxaan leenahay Ilahi tabaaraka wa tacaala ka baqa. Waxaa la isku haystaa waa dhul. Dhulkaasina qolo kastaaba weligeed bay kusoo noolayd, waanay kusii noolaan doontaa, cidna cid kama qaadayso. Ka ku dhintana waa lagu aasayaa un, ka dul joogaana waa dul joogaya, waa noolaanaya un. Iyadana waa dembiyada waaweyne la galo, iyadaynu arkana abaarta iyo dhibaatada taagan, haddana in dhiig la daadiyo muslin oo lagu dhiirado, iyadana waa dembi weyn adduunya aakhiraba.
Dadkaasina hubka ay iska dhigaan oo Ilahay intay ka cabsadaan ay iska daayaan macsiyadaasi iyo dembigaasi. Waxaa kaloo iyaduna jirta dhalinyarta rag iyo dumarba maalmaha maalinta ciidda inay ama dibadda u baxaan oo macsiyo ay isku raacaan, ama bad ha tagaan ama berri ama buuro, meel ay tagaanba iyadana macaasidaasi inay isla baxaan. Waxaa jirta nafaha laftooda in la halis geliyo oo baabuurta si halisa loo wado, ama badda la tago, ama meelo kaloo halisa la tago. Nafteena ina badbaadinaa waajib bay inagu tahay. Ciidamada nabadgelyaduna khayr badan Allaha siiya, waa dadaalaan, iyaguna dadaalka ka kordhiyaan, hana la maqlo oo waxay ka talinayaan waa dantiinna, waa qofka naftaada badbaadi, ama bad ha noqoto ama berriye, ha la maqlo iyagana oo wixii ay masaalix iyo talo iyo wanaag ku taliyaan ha la qaato. Waxaa kaloo iyadana jirta daayarta in badan oo ka mid ihi maalmahaasi balwada inay galaan, gaar ahaan baalka la yidhaaho jaadka ama qaadka, maalintaasi si weyn in loo qayilo oo ku kastoon cuni jirima maalmahaasi inuu cuno. Iyadana aafadaasi horeba waa inoo dishootay, ha la iska ilaaliyo oo yaan ciidda la raacinin. Wax kasta oo xumaana ama dhaliilahoo ciiddaasi ku saabsan maalmahaasi oo horeba xaaraan inooga ahaa, maalintana xaaraannimadiisu way sii adkaanaysaa un, maadaama ay xurmo leedahay. Ciiddu inooma bannaynayso waxyaabaha macaasida iyo xumaanta iyo heesaha iyo kamanada inooma bannaynayso. Maanta waa ciid, iyadana waxaan ku baaqanaa oo aan ummadda u soo jeedinanaa inay Ilahi tabaaraka wa tacaala ka cabsadaan oo ay macaasidaasi ka fogaadaan. Qodobka labaad, Ilahi tabaaraka wa tacaala amni iyo nabadgelyo ina siiyey. Amni iyo nabadgelyadaasina waa waxaynu ku dhiganno, aynu ku dhaqanno, aynu ku dhallo, aynu ku jirro, aynu dad ku nahay, ee aynu faa'iido ku gaadhno. Ammaankaasina qof kastaaba xil ha iska saaro isagoo Ilaahay ugu dhowaanaya. Ilahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ugu mana sheegtay Quraysh. Ilahay waxa uu leeyahay: falyacbuduu rabba hada albeyt aladii acamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Ha caabudaan Allaha beytkan iska leh oo gaajo iyo cabsi labadaba ka badbaadiyey. Qofku wuxuu u baahan yahay waa ammaan iyo cunto. Labadaa hadduu isla helo, cibaadunbaa u taalla, wax kaloo u yaallaa ma jiraan. Marka Ilaahay tabaaraka wa taala aynu ugu shukrino, ammaankaasina ha la wada ilaashado. Ilahayna tabaaraka wa tacaala ha loo toobad keeno. Ilahay tabaaraka wa tacaala Qur-aanka waxa uu ku yihi: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almuuminuuna lacalakum tuflixuun. Muuminiinta ee dhammaantii wada toobad keena. Toobaddaa guud baa Ilaahay inoogu baaqay. Toobaddaa guud ayaynu ku helaynaa roobka iyo naxariista iyo badbaadada iyo walaalnimada. Ummadda waxaan ugu baaqanaa inay Ilahay tabaaraka wa tacaala u noqoto, qabyaaladda iyo isqayqaybinta iyo qofba qof inuu wax ku sheega iyo waxyaabaha noocaasiyana in laga fogaado, Ilahay tabaaraka wa tacaala looga toobad keeno. Ilahay tabaaraka wa tacaala aynu u noqonno si aynu roobkana u helo, naxariistiisana u helo. Hada wabillahi towfiiq, wasala allahuma calaa Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Alo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Dee maanta waynu ballansanay, qadadu waa gurigaygii.
Kumaan ilaawin, waa soo socdaa, waa soo socdaa.
Waaye, haye, Aasmay. Nin weyn aanu saxbanahay baan casuumay maanta.
Haye.
Casuumad nin weyn baa loo baahan yahay.
Haye xaaji.
Ha.
Maxaa lala go'aa, Yuusuf?
Maxaa dhacay?
Sidii baa igu go'day.
Ma gaastii waxaan ahayn baa go'ay?
Oo maxaad u dhayalsanaysaa casuumadii inoo qadadu inoo gogo'an tahay?
Solaaskaas ma imika wacay, waxaa bir hore la xaliyey.
Oo maad garanaysaa lambarka?
Meesha laga waco?
Ha.
Ha, call center laga wacaa bay leeyihin, 57137. Wanigan imika wacay.
Hallo.
Salaamu calaykum.
Kusoo dhowo macmil shirkadda Laasgaas.
Walaal, waa ku dhowahay Laasgaas. Gaastii baa naga goday, deg deg baan ugu baahana.
Locationkaaga iyo areadaad ku sugan tahay?
Xaafadaydu Samartain bay u dhowday, walaal.
Sida ugu dhaqsaha badan leh 3 marir baa lagugu keenaya.
Asalaamu calaykum.
Oh, soo dhow, soo dhow, soo dhow.
Waryaa.
Ah, soo fadhiiso.
Waa casuumadda ka dhacday.
Ah, islaantii hawsha wadda ayaa gaasta naga godayba.
Ha.
Dee Laaskaas baa naga soo gaadhay laakiin.
Laasgaas waa shirkaddii gaasta.
Ha.
Oo mar baa qada beri gaadhay.
Ah, walaal, maxaa keenaa?
Idhib Laas Gas, Laas Gas. Waan diray, walaal.
Okay, aad baad masantahay.
Laas Gas.
Allah, oo carruurtii shadadiina lagama dhigina, maxaa dhacay? Naaya Najma.
Hee hooyo.
Oo qadadii meeda way habsaantaye, oo maxay carruurtii shadadaa saacaddan xidhan?
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo 2 mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso, carruurta waxa cunaan hore ugu keen.
Hayo hooyo.
Waxay habsankani.
Ee hooyo, xitaa anigu xilligaa ma quraacano, ma qadin.
Oo adiguna hooyo weli maad quraacan?
Ma quraacan.
Naaya Najma, naa maxaad la qabanaysaa cuntada? Naa bal hore ugu keen cuntada.
Haddaba macmil, bariiska Baraka Rice waxaad ka helaysaa goob kastoo ganacsi, waxaanad kala soo xidhiidhaa teleefon lambarka 06341117007.
Maxaa hooyo idin helay?
Dee inankaaga weyn baa ka dhameeyey carruurta.
Naa hooyo, naa kaale, carruurta bariiskii way dhameeyeene, aniga laftarkaygu adigaa yarkay waan dhameeye, noogu soo dar.
Hayo hooyo, iminkaa idiin soo kordhinaya.
Naa hooyo, bariisku macaana halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna cusub family.